Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee ku saabsanaa damaca qowmiyadda Axmaarada ee dowlad deegaanka Soomaalida ku saabsan. Barnaamijkan qeybtiisii hore waxaad ku daawateen dabcan mowqifka Axmaaradu ay ka aaminsan tahay dadka Itoobiyaanka intiisa kale iyo weliba damaca dhulballaadhsi ee ay Axmaaradu ka damacsan tahay qaar ka mida dowlad deegaanada ee dalkaasi Etoobiya. Qeybtan waxaan ku dul istaagi doonaa ama aanu ku lafaguri doonaa awoodda ay ku leeyihiin magaalada Jigjiga marka la yidhaahdo qowmiyadda Axmaaradu, hadday noqoto ganacsiyada yaryar iyo ganacsiyada waaweynba. Sidoo kale guud ahaanba magaalooyinka kala duwan ee dowlad deegaanka iyo sida ay ugu fidayaan ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon dul istaagi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxa ka dhexeeya qowmiyadda Axmaarada, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaad xasuusataan marar kala duwan oo uu madaxweynaha dowlad deegaanku hadlay, kana hadlay arrinta maaragtay ee qowmiyadaha, inuu sheegay in wada noolaanshuhu ay tahay mid waajiba. Sidaas daraaddeed dowlad deegaanku madax horuu soo lahaa, Axmaaraduna heerka maanta ay ka joogto dowlad deegaanka kamayna joogin. Muxuu yahay waxa ay ku fikirayaan? Muxuuse yahay xidhiirka ka dhexayn kara madaxweyne Mustafe iyo dabcan qowmiyaddaasi Axmaarada? Soo dhowow mar kale, Jaamac.
Waa mahadsan tahay, Nuur.
Bal aan ku bilowna Jigjiga iyo awoodday ku leeyihiin Axmaaradu marka la qiimeeyo.
Jigjigadee waxayba noqotay magaalo Axmaaro si fudud haddii loo dhaho. Yani Soomaalida way iska joogtaa, guryahay kasoo toostaa, wayna ku hoyataa, laakiin shaqooyinka, dhammaan shaqooyinka hoose ee magaalada Jigjiga la yidhaahdo waxaa gacanta ku haya waa laba qolo, waa laba qolo. Nimankan la yidhaahdo shucuubta koonfureed, magac kale oo af Xabashi ah loo yaqaanaa markii la joogo Jigjiga, adigu shucuubta koonfureed Etoobiya nimanka kasoo jeeda iyo qowmiyadda Axmaarada, Dabub Hisbooj wax noocaas ah, haa, iyo qowmiyadda Axmaarada, haa. Labadaa qolo ayaa horta dhaqaalaha ugu badan marka la fiiriyo magaalada Jigjiga ka sameeya.
Gacanta ku haya.
Haa, dhaqaalaha kasoo gala magaalada Jigjiga qowmiyadda Axmaarada iyo qowmiyadda kale ee la yidhaahdo shucuubta koonfureed ee Etoobiya kuma noqdo magaalada Jigjiga iyo dadkeeda. Waa laga shaqeeyaa, waa la diraa, waxba kama tabcdaan, canshuur bixiyayaal ma aha, maxaan ku idhahdaa, deegaanka dib uguma celiyaan. Waa laga tabcaa, waxaa loo celiya. Waa sida Soomaalidu ay Mareykanka iyo reer galbeedka jiro oo kale iyo ay lacagaha eheladooda wadankii joogta ay ugu soo diraan oo kale, sidaasoo kale u yihiin. Oo ninka Axmaarka ah ama shucuubta koonfureed ama Oromka ah ee ka shaqaysta deegaanka Soomaalidu, lacagta uu ka shaqeeya deegaanka ma geliyo, canshuurna ma bixiyo, xitaa guri kiraa kagama jiro.
Dib buu celiyaa.
Dib buu celiyaa oo deegaankiisii buu ku celiyaa. Taa waxaa kasii daran oo nasiib darro ah ganacsigii dhexe, dukaamadii, agabkii laga keenayay meelaha banaanka ah waxaa haysata Axmaara haysata. Xataa bacadlaha Jigjiga Taiwanka markii la yihahdo, saddex meelood markii loo qaybiyo labo waa Waa Axmaare iyo ummadaha kale ee meelaha kore ka yimid, buuraleyda ka yimid weeyaan.
Waa Axmaar.
Okay, labadaa markaan ka imaano, Soomaalidu waxa keliya ugu roon tahay ee Jigjiga ay ku haysato waa bacadlayaasha iyo maxaan ku idhahdaa wax lamida weeyaan, ama jaadka oo ay gabdhuhu inta badan ka beec mushtaraan. Shaqaalaha dowladda marka la fiiriyo, shaqooyin waxaa jira ay Soomaalidu inta badan qabato oo shaqooyinka caadiga ah ee xafiisyada, laakiin dhammaan xafiisyada wasaaradaha dowladda deegaanka Soomaalida, arkiifyada ama documentariga dadka haya ee xafiiska fadhiya ee xafiiskaasi wax kaste oo soo gala iyo wax kaste oo uu qabtay iyo wax kaste oo ka baxa diiwaan geliya ee qora ee xogta hayaay waa Axmaaro. Xataa qowmiyadaha kale Etoobiya maaha, Oromo kuma jirto, qolo kale kuma jirto. Xafiis kaste qofka fadhiya arkiifyadu waa qowmiyadda Axmaaradu kasoo jeeda. Taasi waxay muujinaysaa gebi ahaanba deegaankii Soomaalida nidaamkii dawliga ahaa ee ka jiray wax tali inay gacan ugu jirin. Xogtii deegaanka Soomaalida xafiis walba, hadday tahay kan maaliyadda, hadday tahay kan qorsheynta, hadday tahay kii xisbiga, hadday tahay maxaan ku idhahdaa kii beeraha, caafimaadka, waxbarashadii, dhammaantood waxaa gacanta ku haya qoomiyado kale. Waxaa fududeeya arrintaas, xaq uma laha wax xaq oo siinaya aan dhamaysto, wax xaqa ama dastuur ah oo siinaya sirta Soomaalida inuu hayo wiil Gondar iyo Goojaam ka yimid ma jiro. Teeda kale markii la fiiriyo qoomiyad ahaan, hal qof oo Soomaali deegaanka Xabashida kuma nool. Hal qof oo Soomaali waxaa jirta, wiil Soomaaliya ayaa markii isbedelku Etoobiya uu ku cusbaa 2018-kii bishii Juun inay ahayd baan jeclahay, yaa hay-ad ACF inay ahayd baan jeclahay, yaa darawal u qaadatay Addis Ababa. Imtixaan buu galay, Imtixaankii markuu ku guulaystay, wuxuu ka mid noqday shaqaalihii la qaatay. Wiilku xitaa eeg ma ahayn dadkan ree maaragtay ama Jigjiga ama deegaanka Soomaalida ku koray ee ku barbaaray muuna ahayn. Wuxuu ahaa waxaan la yidhaahdo ciyaal Addis Ababa, Addis Ababa lijooji, wax noocaasa la yidhahdaa.
Aad iyo aad, aad. Waa ciyaalkii Addis Ababa wax ku bartay ee ku koray.
Yaa la yidhahdaa. Xataa af Soomaaliga ma yaqaano, Soomaalida garan. Wuu tegey, gaari buu darawal ka noqday, wuu baxay, Gondar buu tegey, Baxardaar markuu tegey waa la is wada dhowray dee. Agaasinka hay'adda loo yeedhay, waxaa ninkan muxuu ahaa? Waa Soomaali, waa Ethiopian. Ethiopianimadiisa inoo dambeysa ee waa qowmiyadee. Walaali maxaad ahayd baa la Soomaali baan ahay. Furaha halkaa dhig baa la yidhi. Intii gaariga uu Addis Ababa soo waday ee uu goon Baxardaar ku yimid, lacagteedii baa la siiyey, basna waa la saaray, or iska tag baa la yidhi. Waa ka mamnuuc yani.
Waa xaqiiqa arrintaas?
Ha, waa xaqiiq, waa confirm weeyaan. Waan aqaanaa wiilka magaciisa, qaraabaan nahay aniga, soo ma garan. Addis Ababa buu joogaa hadda isaga oo maxaan ku idhahdaa.
Waay, Jigjiga marka la yidhaahdo waxay hayaan baa la yidhi dhammaan dhammaan
Waxaa kaloon kaa dhaafay oo aan jeclahay inaan intaa ku daro, waxaa jira hay'adda NRC la yidhaahdo ee magaalada Jigjiga. Waxaa joogtaa hay'adda NRC la yidhaahdo. Hay'adda NRC la yidhaahdo waa Norwegian Refugee Commission. Hay'addaasi waa arrimaha qaxootiga ee dalka Norway u qaabilsan tahay. Nin Axmaara ayaa jooga oo wakiil uga ah, soo ma garan. Hay'addu shaqaalay qaadataa, goboladay u baxdaa, deegaamada kale u baxdaa, meelo kala duwan bay u baxdaa.
Baabuur bay kiraysataa.
Baabuur bay kiraysataa. Shaqaalaha hal qof ah oo Soomaaliya ah oo Jigjiga laga shaqaalaysiiyey oo inta warqad iyo qalin iskor saaray Jigjiga imtixaan ku galay oo laga shaqaalaysiiyey ma jiro. Markay waardiyo u baahato, Addis Ababaa laga dalbaa. Gaari hadday wiil, saddex wiil oo Soomaali ah waxaa lagu yidhi yaa tegey, gawaari bay lahaayeen cusub, way tageen, waxaa la yidhi Addis Ababa geeye. Eeg, waa magaalo madaxdii dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa wiil Axmaara oo ka yimid Goojaam ayaa jooga, hay'adda NRC buu haystaa. Wuxuu diidayaa in uu Jigjiga ka qoro hal qof oo shaqaale ah. Hay'addaasi hal qof oo shaqaale ah oo Soomaaliya kama shaqaynayo, xataa waardiyuhu waa Benishangul, soomaadan garan. Shaqaalaha oo dhan Addis Ababa laga keenaa. Gaari marka la rabo in la shaqaaleeyo, la rabo in la tago, gaariga 3 maalmood baa Addis Ababa laga sugaa, wuu yimaadaa. Markaasaa waxaa lala aadaa Birqod iyo Shaygoosh iyo gaariga lala aadaa, waxaa lagu soo sameeyaa survey baa lagu soo sameeyaa, waa la soo celiyaa gaariga. Contractig markuu u dhamaado Addis Ababa ku noqdaa. Kuwii Soomaaliduna way hoganayaan. Dowladda deegaanka Soomaalidu kama hadli karto, juug kama dhihi karto.
Maxaa waa inay ka hadli weydo?
Waxaa wacay madaxweynaha dalku. Madax meel ka sarreyso la salaaxa male. Shacabka Soomaaliyeed way gumaysan yihiin, waxaana gumeeyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Shacabka Soomaaliyeed way bahdilan yihiin, waxay u bahdilan yihiin dad iyaga la mid a, waxaana u bahdilay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Shacabka Soomaaliyeed waa addoon, waxaana addoon ka dhigay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Shacabka Soomaaliyeed soo xorriyad mayna helin oo kala dambeyn mayna helin oo systemkii hore lagu jiray qallafsanaa laguma doodi karo, waa laga baxay. Haddana waxaa loo baxay system qof waliba wuxuu rabo uu sheegi karo, maaragtay, qof waliba meeshuu rabo uu mari karo, isla markaasina madaxweyne Mustafe iyo systemkan uu ka midka yahay.
Bo waa kula tahay reer barigu, bo waa kula tahay bay yidhahdaan. Way kula tahay in laga baxay caburintii iyo cadaadiskii. Maantay ka xun tahay. Xilligii Cabdi Iley miyaad maqashay weli xildhibaan lagu dhex garaacay magaalada Jigjiga? Xildhibaan magaalada Jigjiga lagu dhex garaacay weli miyaad maqashay? Magaalada Jigjiga bartankeeda xildhibaanadii xasaanada lahaa ee dowladda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ansixiyey yaa lagu garaacay, oo ciidanka boolisku waa lay amray uu lahaa, aynu daaweynayno muuqaalkeeda wada arkayno.
Laakiin xilligii Cabdi muuqaal Lama duubi jirin.
Looguma garaaci jirin. Maya, lama garaacin. Xildhibaan le waa lay garaacay mayna aragdii. Cabdi Iley cadow buu ahaa dadka laaya oo axmaq ah, soomaadan garan. Laakiin kani waxaa weeye waa dhuxul dambas huwan wey, dhuxul dambas huwan wey.
Waay, aan ka nimaadna bal arrintaasi. Maxaa ka dhexayn kara madaxweyne Mustafe iyo qowmiyadda Axmaarada oo dabcan aada la isugu xanto?
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, bikulli ixtiraam, waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida waqti xaadirkan, waan ixtiraamaynaa. Laakiin waxa Axmaarada kala dhexeeya Soomaalida waxba kalama dhexeeyaan. Even haddii xitaa ay wax kala dhexeeyaan, waxaa ka badan waxa Axmaarada kala dhexeeya. Sababtaa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar wuxuu aaminsan yahay kursigan inayna Soomaali keensanin, so that wax uu u hayaba male, wax Soomaalidu wax ay yeeli karta, waxna kama qaadi karaan, waxna ma tari karaan. Soomaali o dhan hadday isu tagto, Mustafe hal saacada kursiga kuma hayn karaan. Hal saacada kursiga madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar kuma hayaan, kuma hayn karaan. Okay, kamana qaadi karaan hadday wada qayliyaan Jigjigo dhan maanta. Hadday qaylido, In xaggaa inta laga yaabo la yidhaahdo meesha yaana mushkilad ka dhicine ha la soo dhaafiyo mooyaane, laakiin rabitaanka shacabka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar kumana imaanin, kumana joogo, kumana tegayo. Sidaa daraaddeed wax dan ah oo kaga xidhan ma jiraan. Kuu garaaco, kuu dilo, kuu xidho iyo kuu madaxa u salaaxo waa isku mid. Marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaa inoo keentay xukuumadda dhexe ee Etoobiya, Abiy Axmed. Wuxuu ku yimid rabitaanka dowladda federaalka. Rabitaanka dowladda federaalka markuu ku yimid, wuxuu miisaamay siyaasadda dalka Etoobiya ka socota. Axmaaro iyo waxaa isbarbar dhigay Oromo. Waxaa usoo baxay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar markii uu tacbiirka si fiican maskaxdiisa uga shaqaysiiyey in Oromo ay Oromadeedii ku noqon doonto, dalkana dadkii lahaa ay u hadhi doonaan, oo Axmaaro ay soo rogaal celin doonto, oo xaal ku noqon doono rugcadaagii soo rogaal celin.
Maadaama Tigray Meesha ka baxay.
Ha, maadaama Tigray meesha ka baxay, qolada keliya xaq u leh ee dalka Etoobiya xukumi doontana inay yihiin Axmaaro. Soo ma garan? Teeda kale, markay taasi usoo baxday, Mustafa si toosa wuxuu isaga diiwaangeliyey xisbiga Naama ee qowmiyadda Axmaarada. Waa xubin xisbiga Naama ee qowmiyadda Axmaarada ka tirsan wey. Soo ma garan? Abiy Axmed mar horuu karkaarka weydaarin lahaa, laakiin meesha waxaa ku haya Axmaaro. Soo ma garan? Nin marka innaga inoo shaqeeya, nin ummadda Soomaaliyeed meesha u jooga, nin rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ku shaqeeya Mustafa ma aha. Mustafe wuxuu ku joogaa rabitaanka qowmiyadda Axmaarada, gaar ahaan axsaabteeda siyaasiga ah. Mucaarad iyo muxaafadba waxay ku midaysan yihiin in madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu yahay shaksigii ugu habboonaa ee maamuli lahaa guud ahaanba xitaa dalka Etoobiya, inkastoo taasu ay tahay maarata afka baarkiisa ay tahay oo iyo kusoo xerogelin ay tahay. Sidaas madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarna wuxuu kaga jawaabay Axmaarada buunbuuninteeda inuu dhaqaalihii dowladda deegaanka Soomaalida ku farraqo Axmaaro. Xilligii Cabdi Maxamuud Cumar dhaqaalaha deegaanka Soomaalida waxaa qaadan jiray saraakiisha Tigreega. Maantana waxaa fayl oogu jira dhaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa fayl oogu jira siyaasiyiinta qowmiyadda Axmaarada. Nin waliba bac buu qaataa, innaga laakiin ma ogin. Soo ma garan? Haddayna wax ku qabin hal saacada mayna difaaceen.
Ma laga yaabaa difaacan ay difaacayaan faraha badan in uusan dhaqaalaha waxa ku saabsanayn ee uu ku saabsan yahay, maadaama oo saan ognahay Cabdi Iley qowmiyaddan Axmaarada jiqilku ku hayay, oo dabcan nin Tigrea buu ahaa. Mustafana hadda markuu yimid xorriyad buu siiyey, waa kaad aragtay oo dabcan maalmaha ay sameynayaan.
Xorriyad Axmaarada?
Ha, Axmaarada, ha.
Waxaad moodayna leedahay Soomaalida xorriyad siiyey.
Ma, Axmaaradan ka hadlaya. Maalmaha maadaama Cabdi Iley Axmaarada jiqilka ku hayay, Mustafa marka uu yimid Axmaaradii xorriyad bay heshay. Marka ay leedahay maalmahooda ciidda oo kaleeto, waa kaad aragtay Jigjiga oo dhan bay qabsadaan oo loo xidhaa. Mar dhexdeer ahayd oo magaalada Jigjiga isla gariirtay, Axmaaro wada noqotay.
Runta. Waxay isaga qayshadeen
Oo aad loo hadalhayay. Madaxweyne Mustafa qoraal uu soo qoray oo boggiisa Facebook soo qoray wuxuu ku sheegay in ay yihiin dadkaasi dad maaragtay wada noolaanshaha dadka ka hadlaya, maaragtay qowmiyadda Axmaaradu inay yihiin dad neceb wada noolaanshaha dalka dadka Etoobiya. Deegaanka Soomaalina ay Soomaali leedahay, laakiin dadka Axmaarada ee ku nool iyo dadka qowmiyadaha kale ee ku nool ay si xorriyada ugu noolaan karaan. Ma laga yaabaa xorriyadda uu deegaanka Soomaalida ku siiyey inay ku difaacayaan?
Fiiri, xilligii Cabdiilayba way ku noolaayeen. Xilligii Cabdiilayba Axmaaradu way joogtay, Oromadu way joogtay, shucuubtan Itoobiyaanku u dhammaantood way joogeen.
Way ku noolaayeen.
Soo ma garan? Nin walbana wixii Ilaahay ku siiyey buu ku haystay. Soo ma garan? Laakiin Axmaarada sharci iyo xaq toona uma laha deegaanka Soomaalida in ay ku qabsato munaasabahooda waaweyn ee ciidda intay ka yimaadaan Gondar iyo Goojaam intay ka yimaadaan inay fagaarayaal ku qabsadaan. Dastuurka uma ogola, dastuurka deegaanka Soomaalida uma ogola. Deegaanka Soomaalida waxa weeyaan qowmiyaddu xaq waxay u leedahay inay ku noolaato si xor ah, inay uga ganacsato, inay degaan, laakiin in ay shacaa'irtooda diiniga ah si babliga intay ugu muujiyaan, dowladdii oo dhammayd hay'adihii ammaanku ay jidadkii xagga iyo xaggan ka xidhaan, meel walba laga xidhan, la yidhahdo Soomaalida noqda, oo gabadh qandhici lahoo Axmaaro inta soo kacda ay gabdhihii Soomaaliyeed, maxaan ku dhahdaa, ay baadhayso, kor iyo hoosba ka baadhayso. No, dastuur maaha taasi, waa xadgudub. Waxay xadgudub ku tahay qowmiyadda Soomaalida iyo xadgudub ku tahay. Meel kale oo deegaanka dalka Etoobiya deegaamada ka jira laga sameeyey ma jirto. Xataa deegaanka Axmaarada lagama samayn, Baxardaar iyo Gondar lagama samayn. Dadkii cibaadaysanaya meel gooniha isugu tageen, magaalo fagaaraheeda inta la isugu yimid lagu baroor diiqay oo laga dhex ooyahayay 3 maalmood. Jigjigan baa ka jirta. Somaali garan? Dowladda deegaanka Soomaalida fiiri dhaqaalihii ay ku bixinaysay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa kaga baxday more than 100 million bir baa kaga baxday ammaanka keliya la sugayay.
So marka laga yimaado dhaqaalihii kale iyo qaysaskii ay dowladdu keentay ee madaxweynuhu isla sawirayey, marka laga yimaado ciidankii ammaanka sugayey ee heer federaal iyo heer deegaan ba isugu jiray, more than 100 million baa ku baxday. Soo ma garan? Marka Mustafa waa xubin u jooga Axmaarada meesha, waa wakiilkii Axmaarada wey, ma aha madaxweyne deegaan Soomaaliyeed matali kara, ma aha, waa wakiilka qowmiyadda Axmaarada. Sababta fiiri, hal magaalo oo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar intii uu yimid cabasho badan baa jirta. Hal magaalo oo laga mudaharaaday deegaanka Soomaalida maad maqashay weli? Weriyaasha ugu afka dheer baad ku jirta ee deegaanka kasoo warrama. Weli hal magaalo ah oo laga mudaharaaday oo inta shacabku si xor ah u mudaharaadeen, maamulku soo hor istaagay, yidhi waxaasaan ka cabanaynaa, waxaasaan tabanaynaa, ay shacabka yidhaahdeen, anugu ma arag. Soomaadan garan? Axmaaraduna Goday, Qabridahar, Jigjiga, meel walba waa loo xidhay. Qabridahar baa loo xidhay, soo garan? Goday baa loo xidhay, Jigjigaa loo xidhay. 3 maalmood markay baroorta Jigjiga, yani Goday, dad baaba lagu laayeyba, wiilal baa lagu dakray Soomaaliya oo budh sidii loo waday Axmaarada ay ciidanka militarigu ay balaq kaga siiyeen. Soo garan? Marka waxaa weeyaan waa gacan ka bixin deegaankii Soomaalida laga bixiyay gacantii Soomaalida oo haatan wax awooda ayna Soomaalidu ku lahayn. Xilligii yacni maamuladu tirada badnaa ama Cabdi Ili ama kuwii ka horreeyay ha ahaadaan, Axmaaradu way joogtay, way ku shaqaysanaysay, way ku ganacsanaysay. Min tuulo ilaa iyo magaala madaxda deegaanka Axmaaradu weligeed way joogtay. Soo ma garan? Dhargigii iyo Xayla Salaasi iyo balaayaa keentay, midba mid buu soo haddana soo qaadayay, laakiin dad edab ku joogo akhlaaq lahay ahaayeen. Damac kagama jirin inay deegaanka Soomaalida iska sharaxaan. In sagag wiil Axmaar inta soo istaago iyo gunagado uu ka noqdo musharax kuma dhicin. Maantana taa diyaar bay u yihiin, sababta dastuurkaa saamaxaya.
Way maxay tahay sababta maxay tahay maxay tahay marka sababta qowmiyadaha Ethiopia ay ugu soo badanayaan deegaanka Soomaalida ee Soomaalidu aysan u tegi karin deegaanada qowmiyadaha kale?
uu aaminsan yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Ma qowmiyaduhu kuma soo badanayaan, waa Axmaarada iyo Benishangulka. Waxaan jeedaa
Kala soo qaad, kala soo qaad labada qowmiyadood.
Labada qowmiyadood, qowmiyaduna waa nolol doon. Labada qowmiyadood waan kala saaraynaa. Qowmiyadda la yidhaahdo shucuubta koonfureed waa nolol doon wey, waa dad sabool ah, waa dad Haa, waa dad saboola oo nolol raadinaya wey.
Dhul ballaarsi maaha.
Waa dad beeraley ahaa, beerahoodii iyo dhulkoodii baa laga qaaday, shirkadaha looga qaaday. Soo ma garan? Dadkaasi marka waa dad nolol doona weeye. Kuwanina qorshe siyaasadeed iyo hadaf. Fiiri, maalin walba magaalada Jigjiga waxaa soo gala ugu yaraan 70 qof oo Axmaar aha soo gasha. Qof kasta oo Axmaar ah oo soo gala marka uu magaalada Jigjiga yimaado, shaqa loo dhiibaa. Ma uu raaraadiyo shaqada, ma raaraadiyo. Wixiisu wuu diyaarsan yahay, qorshuu kusoo galaa. Diridhaba qorshay kusoo galaan, Jigjiga qorshay kusoo galaan, Qabridahar qorshay ku tagaan, meesha Dhagax Buur qorshay ku tagaan, Goday qorshay ku tagaan. Kan markuu yimaado, baalashle hore oo sii joogay baa baalashlihii ka dallacaya, bajaaj luu noqonayaa. Kan hadda yimid baa wuxuu noqonayaa Iyo baalashle noqonaya.
Baalashle.
6 bilood markuu baalashlaha ahaado, mid kalaa bedelaya, midba mid buu bedelayaa. Waxay leeyihiin akoonnay leeyihiin. Gondre akoon baa jira, waxaa jira Shawa akoon baa jira, Baxardaar akoon baa jira, Gojaam akoon, akoomay kala leeyihiin. Intii isku magaalo ka timid ba akoon bay leeyihiin. Magaalo walba oo Axmaara, qowmiyadda Axmaarada wixii ka yimaada akoon bay leeyihiin. Soo ma garan? Hogaamin baa u joogta, kaniisadihii baa u jooga. Hal nin oo Axmaara oo ku dacdaraysan ma jira. Dadka duruufuhu ay ku haystaan ee ku dhibaataysan ee magaalada Jigjiga derbijeefkeeda iyo dhibanayaasheeda ka mid ah waa qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadahan kale ee ay maaragtay shucuubta koonfureed ay kow ka yihiin. Labada qowmiyadood wey qowmiyadaha nolol doonka ah ee jooga Jigjiga. Laakiin ninka Axmaarka uu markuu yimaado, waxaa weye askariga Liyu Booliska u shaqaynaya, madaxweynaha u shaqaynaya, wasiirka u shaqaynaya, maamulayaasha dhan baa u shaqaynaya. Meel walba iyagaa madax ka ah, wasaarad walba joogaan.
Way ma laga yaabaa hadday saan kusii socdaan in ay saami siyaasadeed oo muuqda ku yeeshaan deegaanka Soomaalida?
Way ku yeelan hadduu Mustafa sii joogo. Taa waa banaanka taalla. Weliba Jigjiga keliya kuma yeelanayaan, magaalooyin badan bay ku yeelan. Galaadi baa lagu arki doonaa Axmaare ka soo baxda. Maxaan ku idhahdaa, waxaa lagu arki doonaa halkaa iyo Godcusbi iyo Hargelle in Axmaare ka soo baxda. Sababta waa qorshaha isagu uu aaminsan yahay weeye. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu aaminsan yahay Soomaalidu in aysan xaq u lahayn in kaalinta siyaasadeed ee Etoobiya ay ku leeyihiin inay qaataan, inay dad laleeyahay aaminsan yihiin inay dad laleeyahay yihiin buu aaminsan yahay. Wuxuu marka aaminsan yahay dadkii dadkan lahaa in uu isagu maanta wakiil uga yahay ee uusan ku joogin Soomaalinimo.
Madaxweyne Mustafe inta badan waxaa lagu xasuustaa marka la yidhaahdo ama uu qof saameyn le uu hadlo Etoobiya dhexdeeda, sida hadda waagi dhaweyd ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu yidhi Karamardha halyeeyadii ku dhintay taalan u dhisaynaa oo kale.
Iyo xiliyo ka horeysayba oo rag siyaasiyiin ay hadleen inuu jawaabo Facebooka ku siiyey. Arrinta maalinta dhaweed ay qolooyinka Axmaaradii ay sheegeen in deegaanka Soomaalida uusan dimuqraadiyada waxba kulahayn, Mustafana uu madaxa ka garaaco, muxuu uga jawaabay weelaa Islaan?
Fiiri, adigu Facebook baad leedahay, aniguna Facebook baan leeyahay, soo garan. Magaca intaan qaato wax kale waxaan kala doono waan qori karaa, waa been. Waxaan lagu leeyahay madaxweyne Mustafa u jawaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxba kama jiraan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa head of stateki deegaanka Soomaalida. Hadduu jawaabayo, even xataa yani isaga lama baahnaba, waajib maaha inuu isaga ka jawaabo. Wasiiradiisa inuu diray ahayd, wasiirka madaxtooyada oo kale inuu yidhaahdo ka jawaab hadalkii yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar intuu soo istaagay Facebook wax lagu soo qoray iyo wax Twitter lagu soo qoray ma aha, yani maxaan ku idhahdaa to bayaan siyaasadeed ma noqon karaan. Xaqiiqda laga hadlaa, sidii Xaaji Cali Shucaac oo kale, xubin wasiir ah ama noocu dooniba ha ahaadee, afka dowladda ku hadlay intuu soo istaagay inuu dhaho arrintaasi gaf bay nagu tahay, waa khalad, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana waxaan ka codsanaynaa arrintaas inuu ka noqdo ama raaligelin uu ka bixiyo. Mustafa kama jawaabin, been weeyaan, yani khayaali in laysu sheega maaha mogta. Kuwan qiiraysan ee maxaanku idhaahdaa to Mustafa tunka ku wata waa waxaa weeyaan dee waa nin aan Ilaahay ka yaabaynin, Alla ka cabsa iyo rag iska celi meel ma wada galaan wey. Wuxuuna ahayn xajkii uu tegay buu ku dhihi, wuu soo noqday, hadduu uu duulaa, waxay rabaan bay kuu sheegayaan. Marka waxaa weeyaan waa ereyadaas waxba kama jiraan wey.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac ayuu kaasi ahaa. Dabcan bal halkaasaan ku joojinaynaa qeybta labaad ee taxanaha damaca Axmaarada ee deegaanka Soomaalida. Aad baan ugu mahad celinayaa Jaamac Galad. Inta aan barnaamijkan qeybtii saddexaad isugu soo laaban doono, fi amaan illah.